Walaalayaal, maanta waxaan idinku salaamayaa magaca Sayidkeenna iyo badbaadiyaheenna Ciise Masiix. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idinku soo dhaweeyo barnaamijkeenna maanta oo ah barashadeenni Bibleka aynu soo wadnay, wacdiskii buurta dusheeda ee Ciise. Marka ugu horeysa, intaynan bilaabin, aynu tukano. Ilaah, waxaanu kaaga mahadinaynaa maanta inaanu ereygaaga wada baran karno, inaad fursad noo siisay inaanu halkan isugu nimaadno, ereygaaga wada baranno. Waxaanu Ilaah kaa baryayaa inuu noqdo mid noloshayada bedela, mid aanu ku dhaqanno, mid aanu adiga kugu soo dhawaano. Xikmadiisa Ilaah intaan ku jiro barnaamijkan. Intaa waxaan kugu weydiisanayaa magaca Sayidkeena Ciise Masiix, aamiin. Marka walaalayaal, waxaanu soo wadnay Injiilka sida uu u qoray, waxaanu soo wadnay baan ka wadaa wacdiskii buurta dusheeda ee Ciise, inagoo aayadba aayad uga gudbaynay. Maanta waxaynu soo gaadhnay aayadda toddobaad, laakiinse mar kastaba aayadihii hore si aynu isugu xidhiidhino, waayo waa wacdis isku xidhan, waxaynu ku noqonaynay inaynu soo akrino aayadaha oo dhan. Marka waxaan doonayaa marka ugu horeysa inaan ka bilaabo wacdiska oo dhan akhriyo Injiilka sida uu Matayos u qoray, cutubka shanaad, aayadaha 3 ilaa 12. Waxaa barakadaysan kuwa xagga ruuxa masaakiinta ka, waayo boqortooyada jannada iyagaa leh. Waxaa barakadaysan kuwa baroorta, waayo waa loo qalbi qaboojin doonaa. Waxaa barakadaysan kuwa camalka qabow, waayo dhulkay dhexli doonaan. Waxaa barakadaysan kuwa xaqnimada u gaajaysan oo u haraadsan, waayo way dhergi doonaan. Waxaa barakadaysan kuwa naxariista leh, waayo waa loo naxariisan doonaa. Waxaa barakadaysan kuwa qalbiga ka daahirsan, waayo Ilaah bay arki doonaan. Waxaa barakadaysan kuwa nabadda ka shaqeeya, waayo waxaa loogu yeedhi doonaa wiilasha Ilaah. Waxaa barakadaysan kuwa xaqnimada aawadeed loo silciyo, waayo boqortooyada jannada iyagaa leh. Waad barakadaysan tihiin goortii laydin caayo oo laydin silciyo oo wax walba xun oo beena laydinka sheego aawaday. Faraxa oo reereeya, waayo jannada abaalgudkiinu waa kuwan yahay, waayo sidaasay u silcin jireen nebiyadii idinka horreeyey. Ilaahay ereygiisa ha barakeeyo. Wacdiskani waa wacdis isku dhisan, aayadba aayad bay ku dhisan tahay. Waa dabeecadda qofka Ciise Masiix rumaysan noloshiis ee Ruuxa Quduuska ay hogaaminayo, waa nolosha ama dabeecadaha laga arko. Kuwa barakadaysan waa kuwa Ilaahay raalliga ka yahay, waa kuwa Ilaahay raalliga ka yahay. Kuwaas ayaa waxaa ka muuqda calaamadahan. Marka waxa weeye aayaddii marka ugu horreysay aynu soo toddobaadka hore ama barnaamijkeeni kan ka horreeyey aynu ku soo qaadnay waxa weeye ugaajoonta iyo uharaadidda xaqnimada. Automatically taa waxaa ka dhasha, marka uu qofku xaqnimo u gaajaysan yahay, u haraadsan yahay, waxaa ka dhasha inuu qofkaasi noqdo qof naxariis badan. Maanta marka waxaynu eegaynaa aayadda toddobaad oo odhanaysa: waxaa barakadaysan kuwa naxariista leh, waayo waa loo naxariisan doonaa. Qofka naxariista waa qof raxmad leh. Qofka naxariista waa qof dhibaatada dadka haysta, dadka kala haysata ka damqada, waa qof dadka kale u naxa, waa qof magaranaysaa doonaya inuu wanaag u sameeyo dadka kale, waa qof runtii ku dhaqmaya amarkii ama waxbaridii ama qaynuunkii weynaa ee Ciise inoo sheegay ahaa: dadka kale u qabo wax aad naftaada adiguna la doonaysid. Waa qofka noocaasa qofka raxmadda leh ama naxariista leh. Laakiinse marka ugu horeysa naxariistu iskama timaado. Naxariista horta waxaa saldhig u ah laba waxyaalood. Marka ugu horeysa naxariista waxaa saldhig u ah in inaga markii ugu horreysay Ilaahay inoo naxariistay. Ma aha waxaynu inaga wanaaggeena ka yimi bini aadan ahaan, laakiinse naxariistu waxa weeye Ilaahay baa inaga inoo naxariistay. Kitaabka waxaa ku qoran Bibleka Efesos 2:4 ilaa 5: laakiinse Ilaaha naxariista hodanka kuwu wuxuu inoogu jeclaaday jacaylkiisa weyn. Sidaas daraaddeed markii aynu xadgudubyadayna ku dhimanay, wuxuu inala soo nooleysiiyey Masiix. Idinku nimco baad ku badbaadeen.
Meel kale waxaa ku qoran, Ilaahay intuu jacaylkiisa adduunka u qabay ayuu wiilkiisa keliya u soo diray si uu annaga inoogu naxariisto oo dembiyadeenna, ciqaabtii aynu ku sugnayn ee aynu runtii u qalannay dembiyadeenna daraaddeed, ayuu Ilaahay inooga naxariistay isagoo ina siiyey allabariga weyn, kaasoo ah Ciise Masiix. Naxariistani waa mid aynu u baahannahay oo aynu markasta dareemayno. Daawuud wuxuu Sabuurka 51 aayadda 1aad ku yidhi: "Ilaahow, iigu naxariiso sida naxariistaadu raxmaddaadu tahay, oo xadgudubyadayda igaga tirtir sida naxariistaada badnaanteedu tahay." Marka waxa weeye, naxariista aynu haysanno waxay ka timi Ilaahay, kaas oo innaga inoo naxariistay. Waxay ahayd inaynu ku dhimanno dembiyadeennii, waayo bini aadamku waa dembiilayaal, laakiin waxaynu ku joognaa naxariista Ilaahay, taas oo ku timaada Ciise Masiix. Number one waa taas inaan ogaano. Ta labaadna waxa weeye, markaynu naxariisanayno waxaynu ku dayaynaa Ciise Masiix. Cibraaniyadda waxaa ku qoran, Cibraaniyadda 2:17 waxaa ku qoran: "Haddaba waxaa isaga u ekayd inuu wax walba ugu ekaado walaalihiis, inuu wadaad sare oo naxariis iyo aamin badan leh u noqdo xagga waxyaalaha Ilaah, si uu cadhatir ugu noqdo dembiyada dadka." Cadhatir. Marka waxa weeye, Ciise Masiix ayaa wuxuu noqday cadhatirkii Ilaah. Cadhadii Ilaahay ee innaga inagu dhici lahayd, Ciise Masiix ayaa daraaddii ayaa laynagaga saamaxay. Taasoo keliya maaha oo isku tallaabtii uu Ciise Masiix inoogu dhintay iyo dembiyadeenna uu qaaday keliya inagama tusin, laakiinse ficiladiisii maalinlaha ahaa ayuu inagu tusay. Ciise Masiix kuwii bukay ayuu bogsiiyey, kuwii jir, magaranaysaa, qalbiga ay dhibaatadu haysatay, niyadda dhibaatadu ka haysatay ayuu u niyad qaboojiyey, kuwii gaajaysnaa ayuu quudiyey, kuwa dhintay ayuu soo nooleeyey. Marka ficiladii Ciise Masiix dhammaantood waxay ku dhisnaayeen runtii naxariis, taasoo innagana haddaynu masiixiyiin nahay ay tahay inaan ku dayano. Marka ugu horeysa aasaaska naxariistu waa taa. Marka waxa weeye, marka haddana waxaan isweydiinaynaa, waa maxay naxariistu? Sidee baynu u naxariisanaynaa? Waa marka ugu horeyse, naxariistu waxay aada iyo aada xidhiidh ula leedahay u dhow saamaxaadda, cafinta iyo jacaylka. Injiilka Luukas sida u qoray aayadaha 32 ilaa 36 waxaa ku qoran: "Haddaad jeceshihiin kuwa idin jecel, maxaad heshaan? Waayo xataa dembiilayaashu way jecel yihiin kuwa jecel iyaga. Haddaad wanaag u fashaan kuwa wanaag idiin fala, mahad miyaad heshaan? Waayo xataa dembiilayaashuba sidaasay yeelaan. Haddaad u xamaahaysaan kuwa aad ka rajaynaysaan inaad ka heshaan, mahad maad heshaan? Waayo xataa dembiilayaashuba way amaahiyaan kuwa ay doonayaan kuwa ay filayaan inay ka helaan. Naxariis u lahaada sida aabbihiin naxariis u leeyahay." Marka naxariistu runtii ma aha inay ahaato mid doorasho ku dhisan. Ma aha inaan idhaahdo anigu masiixi baan ahay, kuwa masiixiyiinta keliya aan u naxariisanayaa, ama Soomaali baan ahay, Soomaalida keliya aan u naxariisanayaa. Naxariistu waa inay ahaato mid loo naxariisanayo intii kaaraankaagu yahay, qof kasta oo aada awooddo inaad caawiso oo naxariis u baahan oo waktigaa aad wax u qaban karto. Naxariistu ma aha favoritism, ma aha qof jeclays. Dadku waxay isku khaldaan naxariis iyo favoritism. Naxariistu hadday tahay mid doorasho leh, runtii naxariis maaha, naxariis maaha. Naxariistu maaha inaad tahay kanaanu isku diinnahay, kanaanu isku qabiilnahay, kanaanu magaranaysaay isku meel magaranaysaay ka soo jeednaa. Ma aha taas, naxariis ma aha. Marka waxa weeye, waa inaynu u naxariisano sida uu Ilaahay u naxariis badan yahay, Ilaahaasoo qof kasta oo bini aadana u naxariista, noocuu yahayba, mid dembiila iyo midaan dembiila ahayn, mid masiixiya iyo midaan ahayn, mid Soomaaliya iyo midaan ahayn. Number one, naxariistu waxay ka timaadaa jacayl. Runta Ilaahay waxa weeye, naxariistu haddaanay jacayl ku dhisnayn naxariis maaha, naxariis maaha. Bibleka waxaa ku qoran Korintoska koowaad cutubka 13aad aayadda 13aad: Oo wax kasta oo aan leeyahay haddaan bixiyo oo aan masaakiinta ku quudiyo iyo haddaan jidhkayga u bixiyo in la gubo, laakiinse aanan jacayl lahayn, waxba iima tarayso. Marka waxa weeye, naxariisteennu waa inay ka timaadaa jacayl innaga nafteenna ku dhex jira oo runtii aynu ku doonayno qofka inaynu ku caawino. Naxariistu markay jacayl ku dhisan tahay, runtii waa naxariis wax qabata. Naxariis wax qabata waa naxariis qofka kale xataa uu dareemo inuu runtii qofkaasi doonayo inuu isaga wax u qabto oo noloshiisa uu bedelo. Markay naxariistu jacayl ku dhisan tahay, waxbay tartaa. Naxariista aynu jacaylka wax ugu qabanno qofku, waxbay u qabataa qofka. Qofkaasi wuxuu ku helaa runtii dareen jacayla oo wanaagsan. Naxariistu ma aha runtii, naxariistu waa inay noqoto mid qalbigeenna ka timi oo dabeecad innaga inoo ah. Waa inay noqoto mid dabeecad inoo ah. Waa inaanay noqon mid aynu iska yeelyeelno. Waa inay noqoto mid maalin kasta aynu qabanno. Waa inay noqoto mid dabeecaddeenna ka mid a, ya dabeecaddeenna ka mid a. Bibleka waxaa ku qoran Yacquub cutubka 1aad aayadda 27aad: cibaado daahira oo aan nijaas lahayn Aabbaha, Ilaaha Aabbaha hortiisa waxay tahay in la xanaaneeyo agoonta iyo carmalada markay dhib ku jiraan. Marka waxa weeye runtii naxariistu waxa weeye waa mid mar kasta innaga inagu abuuran. Maaha naxariis markaynu wax aragno uun aynu dareenno. Soomaalida marka waxaad ku arkaysaa programmada telefishinka markaad daawatid, qof baa lasoo sawiraya, kaba soo qaad, ama telefishinka laga soo daynaya, markaasaa la odhanaya hebel hebel intaas soo diray, hebel intaas soo diray. Ma aha naxariistu saas keliya ma aha. Waa naxariis runtii, laakiin naxariistu waxa weeye mid joogta, mid laablakaca waa inaanay noqon. Mid laablakaca waa inaanay noqon, laakiin waxay mid ay tahay innagu inaynu doondoonno dad aynu u naxariisano anytime, anytime. Naxariistu ma aha, ma garanaysaa, emotionalism. Dad badan oo wax samaynaya inaad adiguna ku daytid maaha. Emotionalism ama laablakac, isku dayasho ma aha. Taasi naxariis maaha. Naxariistu waa inay noqoto mid runtii nolosheenna ka mida, ya waa mid aynu doonayno inaynu runtii qofka aynu wax u qabanayno isbeddel muddo dheer soconaya, isbeddel wax taraya, isbeddel, ma garanaysaa, uu dhibaatada uu kaga jiro ku jiro uu kaga baxayo si joogto ah oo aanu runtii ay uu ka soo kabanayo. Waa inay naxariistu noqotaa. Ma aha inaan, ma garanaysaa, intaan wax yar intaan dad u qaybiyaan, intaan isku soo sawiro, aan idhaahdo, ma garanaysaa, waan soo naxariistay ama dad baan wax usoo sameeyey, kabacdina dadkii ay dhibaatadii runtii ay meeshii ka bilaabato oo ay sidii usii qabaan. Naxariistu, qofka naxariisanaya waa inuu, ma garanaysaa, si joogtaa dadkaa wax ugu qabtaa si muddo dheera oo leh, yani naxariis joogta ah. Naxariistu waa inay ahaato mid ishoosaysiin ku dhisan. Qofka loo naxariisanaya, aynu u naxariisanayno, waa inuusan inaga dareemin inaynu iska weynaysiinayno, ya inaynu ka sarrayno. Bibleka waxaa ku qoran Matayos cutubka 6aad aayadaha 2 ilaa 7: haddaba markaad sadaqad bixinayso, buun ha ku dhufan hortaada sida laba wajiilayaashu sunagogyada iyo jidadka ku sameeyaan, si dadku u ammaanaan. Runtii waxaan idinku leeyahay, abaalgudkoodii way heleen. Laakiin adigu goortaad sadaqad bixinayso, bidixdaadu yaanay ogaan waxa midigtaadu samaynayso, si ay sadaqadaadu u qarsoonaato, oo aabbahaaga waxa qarsoon ayaa ku arka ayaa ku abaalgudi doona. Marka naxariistu waa inay noqoto runtii mid innaga iyo Ilaahay naga dhexaysa, innaga iyo Ilaahay naga dhexaysa, oo aynu inagu u qabanayno si, ma garanaysaa, aan ahayn istustus. Waayo haddii ay istustus tahay, runtii wax wanaaga oo naxariista inoogu jirta ma jirto. Waad garanaysaan qisadii naxariistu, qisadii, ma garanaysaa, Samaritaankii fiicnaa, ninkii reer Samaria, siduu ku qoran Lucas cutubka 10aad. Ninkii reer Samaria, ninkii Yuhuudda runtii aanay isla hadli jirin ee dhibaatadu haysatay, Ee tuugtu dileen siduu ugu naxariistay, iyadoo laba tuug oo laba reer Samaari Yuhuuda ay dhinacyada ka dhaafeen, ay dhinacyada ka dhaafeen. Marka naxariistu waxa weeye waa inay ahaato mid runtii aan istus ahayn, mid aan doorasho lahayn, mid aan nin jeclaysi lahayn, mid aan lahayn laablakac, laakiin ah mid nolosheenna ku dhex jirta oo ah dareen mar kasta inagu abuuran oo dabeecad inoo ah, wixii aynu qaban karno inaynu qabanno anytime. Naxariistu waxay liddi ku tahay xukunka. Naxariistu waxay liddi ku tahay xukunka. Bibleka waxaa ku qoran Yacquub 12:13, waxaa ku Yacquub 2:13 waxaa ku qoran: xukunku naxariis uma leh kii aan dadka u naxariisan. Naxariistu way ka faantaa xukunka. Marka waxa weeye dad badan oo ayaa waxay sameeyaan dadka hebel waxa uu galabsaday, hebel waxa uu u qalmaa, ma garanaysaa, maxaa iga galay, isagaa isu keenee. Ma aha naxariistu inaynu dadka xukunno maaha. Naxariistu waxa weeye inaad adigu qofka ugu qabatid sida aad awooddo inaad wax ugu qabato, ee aadan adigu xukumin ama aadan odhan saasuu ahaan jiray, waxbuu iska khasaariyey, isagaa ma garanaysaa isu keenay, isagaa ma garanaysaa galabsaday. Ma aha inaynu xukunno dadka, laakiinse waa inaynu u naxariisano. Haddaba sidee baynu u naxariisanaynaa haddii aynu masiixiyiin nahay? Waxa weeye marka ugu horeysa naxariistu waa inay ahaato mid aynan deriskeenna ama meeshaynu ku noolnahay ka bilaabata. Runtii naxariistu waa inayna noqon mid, ma garanaysaa, aynu doondoonno waxyaalo waaweyn oo, ma garanaysaa, layna ka qoro oo aynu u naxariisanayno. Naxariistu waa inay ahaato mid waxyaalaha yaryar aan ka bilaawno, waxyaalaha yaryar aan ka bilowno. Waayo naxariistu runtii weynaan iyo yaraan ma kala leh, ma kala leh ya. Marka waxa weeye waa inaynu fiirino deriskeenu maxay u baahan yihiin. Waa inaan maanta aad tirahdid maxaan qaban karaa, sidee baan qof wax ugu qaban karaa. Waa inaan fiirino dhibaatooyinka ka dhex jira bulshada aan ku noolahay waqtiga. Waa inaynu ogaano dadka dhib u baahan in wax loo qabto ee bulshadeena ka tirsan ya. Laakiin ma aha inaynu, ma garanaysaa, mar wax la ururinayo oo qof uu yidhaahdo, ma garanaysaa, waxaasaa jira hebel ba xaggaa, inaynu wax ururino oo, ma garanaysaa, aynu dadka ku dayano. Laakiinse waa inaynu naxariista doondoonno maalin kasta, waayo khasab waxa weeye qof naxariistaada u baahan inuu maalin kasta agtaada joogo ama kugu dhow yahay ama dariskaaga yahay ama aad taqaanid. Xataa hadalka fiican ayaa naxariista. Nimankii Farisiinta ayaa waxay samayn jireen inay waxyaalo waaweyn doondoonaan. Ciise Masiix ayuu wuxuu ku yidhi Matayos 23:23, waa idiin hoog culimo iyo Farisiin yahay laba wajiilayaasha ah, waayo reexaanta iyo kabsarta iyo kamuunta 10 meelood ayaad meel bixisaan, oo waxaad dhaafteen wixii sharcigu uga cuslaa, waxaana weeye xukunka, naxariista iyo iimaanka. Waxaad lahaydeen inaad waxaan samaysaan oo aydnan kuwa kale dhaafin. Hoosheeca 6:6 waxaa ku qoran, waayo waxaan doonayaa naxariis ee ma aha allabari. Marka waxa weeye waa inaynu runtii aada iyo aad ugu naxariista uga fiirino hareeraheena. Ma aha inaynu waxa weyn ka tagno, laakiin waa inaynu naxariista wax yar ka bilowno, waayo inagoo meel weyn fiirinayna ayaa waxaa laga yaabaa kuwo badan oo dhibaataysan inay hareeraheena ku nool yihiin. Naxariistu markaynu samaynayno waa inaynu ahaato mid aynu niyadda ku haysano in Ilaahay innaga inoo naxariistay. Waa inaynu markasta ogaanaa markaynu naxariisanayno oo ay tahay mid aynan inaga iman, laakiinse ka dhalatay naxariistii uu Ilaahay inaga inoo qabtay. Waxaan inoo aqriyayaa Matayos cutubka 18aad aayadaha 23 ilaa 30. Waxaan ka bilaabayaa, maya, Matayos 18, waxaan ka bilaabayaa aayadda 21aad ilaa aayadda 32aad, 34aad. Waxaa ku qoran: markaasaa Butrus u yimid oo ku yidhi, Sayidow, imise goor baan cafiyaa walaalkay hadduu igu dambaabo? Ma ilaa 7 goorba? Ciise ayaa ku yidhi, Kugu odhan maayo ilaa 7 goor, laakiin ilaa 70 goor oo 7 ah. Sidaa daraaddeed boqortooyada jannada waxaa loo ekaysiinayaa nin boqora oo doonayay inuu addoommadiisa ka xisaab qaato. Goortuu bilaabay inuu xisaab qaato, waxaa loo keenay nin 10,000 oo talanti uu ku lahaa, laakiin wuxuu ku bixiyo mu haysan. Markaasaa sayidkii wuxuu ku amray in la iibiyo isaga iyo naagtiisa iyo carruurtiisa iyo wuxuu lahaa oo dhan oo lagu bixiyo. Addoonkii haddaba wuu dhacay oo intuu sujuuday ayuu wuxuu ku yidhi, ii dulqaado, anna waan wada bixin doonaaye. Markaasaa addoonkaa sayidkiisii u naxariistay, wuuna sii daayey oo amaahdii uu u dhaafay. Laakiin addoonkaas ayaa baxay oo helay mid ka mid a addoommadii uu la shaqayn jiray, kii uu ku lahaa 100 diinaar. Wuu qabtay oo intuu ciijiyey ayuu ku yidhi, bixi waxa lagugu leeyahay. Addoonkii uu la shaqayn jiray ayaa haddaba cagihiisa isku riday oo baryey oo ku yidhi, ii dulqaado, anna waan bixin doonaaye. Isaguse ma uu doonaynin, laakiin wuu baxay oo xabsiga ku tuuray ilaa uu bixiyo wixii lagu lahaa. Haddaba kuwii la shaqayn jiray goortay arkeen wixii dhacay aad bay u calool xumaadeen, oo intay sayidkooda u yimaadeen ayay u sheegeen wixii dhacay oo dhan. Markaasaa sayidkiisii u yeedhay oo ku yidhi, addoon yahow shar kalo, waxaan kugu lahaa oo dhan waan kuu dhaafay, waayo waad i bariday. Miyaadan lahayn inaad kii kula shaqayn jiray u naxariisatid sidaan anigu kuugu naxariistay? Markaasaa sayidkiisii cadhooday oo u dhiibay kuwa dadka silciya ilaa uu bixiyo wixii lagu lahaa oo dhan. Waa masaal runtii aad iyo aad muhiim u ah oo tusaya inaynu naxariistu Ilaahay inoo naxariistay, inuu Ilaahay inoo naxariistay sida addoonka laga dhaafay lacagta lagu uu ku lahaa. Marka haddaynu inaguna kuwii kale u naxariisan weyno, marka waxa weeye inaynu naxariista Ilaahay ay inoo naxariistay ahayn kuwo mahadnaq ka ay, kuwo xasuusta, kuwo doonaya inay Ilaahay magaranaysaa naxariistiisa iyaguna kuwa kale tusaan. Marka runtii Ilaahay halkan aada tusaale fiican oo cad buu inoogu siiyey sida uu inagana inooga doonayo inaynu naxariistii uu inoo naxariistay inaguna kuwa kale tusno. Marka waxa weeye aada iyo aad waa muhiim markaynu naxariisanayno inaynu xasuusanno innaga markii hore in laynoo naxariistay. Naxariistu runtii cadaalad bay ku dhisantahay. Markaynu naxariisanayno waxaynu samaynaynaa cadaalad. Marka Bibleka waxaa ku qoran Mikaa 6:8, nin yahow, Rabbigu wuxuu ku tusay waxa wanaagsan, oo bal maxaa Rabbigu kaa doonayaa? Inaad cadaaladda samaysid oo aad naxariista jeclaatid oo aad si is-hoosaysiisa Ilaahaaga ula socotid mooyaane. Marka waxa weeye adduunyada waxaa ka jira runtii cadaalad darro aada iyo aada u badan. Kuwo waxaa ka jira dadka inaan magaranaysaa waxay xaq u leeyihiin la sinan, kuwo in la silciyo, kuwo in magaranaysaa dhibaatooyin badan loo soo geysto, sabab kastoo ay ku dhisnaataba. Marka waxa weeye markaynu naxariisanayno runtii waxaynu intii karaankeenna soo celinaynaa cadaaladdii Ilaahay la doonaya adduunka markaynu kuwa dhibaataysan wax u qabanno. Marka waxa weeye waa inaynan ka tegin cadaaladda. Markaynu naxariisanayno waxaynu samaynaynaa cadaaladdii Ilaahay rabay inaynu adduunka ka dhex sameeyo. Xataa marka aynu hayno position ama meel aynu dadka ku xukunno, Ilaahay naga rabo inaynu sida xanaaqaynu yahay, sida magaranaysaa ay cadhadaynu tahay, sida magaranaysaa inaynu dadka u xukunno. Ma aha inuu yani aynu qof intuu magaranaysaa laba shilin xaday yani labada lugood ka goyno. Xataa markaynu cadaaladda samaynayno waa inaynu cadaaladda u samaynaa si naxariis ku dhisan, si naxariis ku dhisan. Marka naxariista Ilaahay inaga doonayaa dhinac kasta oo nolosheena waa inay gasho, waa inay gasho. Marka waxa weeye ugu dambaysta waxaan kusoo gabagabeynaynaa naxariista. Si kastoo aynu u naxariisanaba waa inaynu markaynu naxariisanno ammaanta oo dhan Ilaahay siino. Ma aha inaynu ammaanta inagu qaadano, ya ma aha inaynu ammaanta qaadano, waayo Ilaahay baa ina garan, Ilaahay baa inoo naxariistay, Ilaah inagoo dambiilayaala Ilaahay baa ina awoodsiiyey inaynu naxariisano. Marka waxa weeye ammaan oo dhan isaga ayay u sugnaatay ee innaga inooma sugnaan. Ya ma aha inaynu isla weynaano, inaynu ammaan yani inagu isa sarraysiino, inaynu ku faanno, inaynu istustusno.
Laakiinse waa inaynu naahno: Ilaahay, waxaad ku mahadsan tahay inaad awoodsiisid intii awooddayda anigoo bini aadana inaan kuwa kale u naxariisto oo aan noloshooda isbeddel aan ku sameeyo sida ay adiga doonistaadu tahay. Marka walaalayaal, cashirkeena maanta intaasaan nagu soo gabagabaynayaa. Haddana aynu ducaysano. Ilaah, waxaan maanta kaaga mahadinaynaa sidaad noogu naxariisatay, sida aad noo awoodsiisay inaanu kuwa kale u naxariisano. Ilaah, waxaan kaa baryaynaa haddaanu Soomaali nahay inaanu isu naxariisano oo aanu is dhisno oo aanu wanaag isu doonto mar kasta isla doonno. Waxaanu Ilaah kaa baryaynaa inaa cashirkii maanta aan halkan ka jeediyey uu noqdo mid kuwo badan isbeddel ku sameeya oo ay noqdaan kuwo naxariista raadiya oo qabta iyagoo aan wanaag ka doonayn, laakiinse amarkaaga raacay. Intaa waxaan kugu weydiisanayaa magaca Sayidkeena Ciise Masiix. Aamin.